Waxaa ila fiirinayaa laba qof, laakiin kuwa horeeyo oo 3 sano isla soconay, waana kala harnay. Marka waxaa rabaa qalbigiisa, qalbiga asaga, qalbigiisa wuxuu ii hayay, agtiisa waxaa ka joogo inaa ogaado.
Waa ka shakisay inuu weli wax ku hayo.
Haa, ka labaad jecelkayga.
Marka xiriir ma leedahay adi? Xaaskaaga mise?
Reerka laga dhexeeya.
Okay, daacad muu tahay adi?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Magaceeda?
Magaceeda.
Yo yo yo, saa ujeediin, halkan waxuu taagan yahay samey barnaamijka lagu ogaanayo dadkas jecel, kuwa shukaasada ama marmar kuwaas qaba inay daacad isku yihiin in kale, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Ridwaan kula hadlayo, Ridwaan Isaaq waa daawanaysiin. Waxaa ila joogta Ayaan waa kusoo dhaweynayaa barnaamijka aad joogtid.
Ayaana ku jira.
Waa og tahay halkan maanta waxaa u taagan tahay la yaa lagu fiirinaya yani?
Barnaamijka waa ogahay, waxaa ila fiirinayaa laba qof. Marka arrinta inkastoo adag tahay laba qof, laakiin laba qof aa ila fiirinaya.
Labada qof see loo fiirinaya? Maxay kaliya laba qof oo aad jeceshahay miya, mise waa laba qof oo isla qabtid waaye? Maba dhici kartee.
Ma dhici karta. Laakiin kuwa horeeyo oo 3 sano isla soconay, waana kala harnay. Marka waxaa rabaa qalbigiisa, qalbiga asaga, qalbigiisa wuxuu ii hayay, agtiisa waxaa ka joogo inaa ogaado.
Waa ka shakisay inuu weli wax ku hayo.
Haa.
Maxaa ma isla hadashay mise maxaa qaldan?
Ma waa isla hadalo, laakiin walaalnimo naga dhexeyso. Wax xiriir ah.
Marka soo dhawaashi iyo kusoo dhaweystay miyaa markaas ugu shakisaas?
Haa, marka qalbigiisa rabaa waxaan ka inaan aan ogaado.
Okay, dhib ma lahan. Kan labaadna yuu ahaa marka?
Ka labaad jecelkayga. Oka.
Kan labaad jecelkaaga waa hawl lagal socotay kaas marka?
Kaas waxaa isla socon wax yaraa isla socona. Marka ma badno.
Hawl looga camal tira la siino, wax yar iyo wax badan ma dhaqaano mogta, anaga tira la siiyaa.
3 sano, 3 bilooda isla soconaa.
3 bilood.
Waa.
Asaga waa jecesha soo ma?
Waan jeclahaa.
Daacad u tahay?
Daacada waa ahee.
Daacada u tahay, laakiin mid kale ah weli ka shakisanaysa ninka ka hor ka war oo hore 3 sano u kala socoteen, haddii qalbigiis maanta ka ogaatid inuu ku jecel yahay, ka war?
Bismillah, sheekh.
Maxaa dhici doona ka war? Lacal haddii oo qalbiga wax kugu sii hayo weli waa jecelahay dhaa, maxaa dhici doona?
Maxaa dhici doonaa? Uu ani isheegaa. Markaas waxaa ogaanaya.
Kan 3 bilood buu ku yaacay.
May, waxaa ogaanaya markaas qalbigiisa inuu boos weyn aan ku leeyahay. Saas waa ogaanaya.
Bista 3 bilood maxaa lagu samayn doonaa?
Kan 3 bilooda, kan 3 bilood hadduu isheego, waa noloshay asaan siinaya. Marka.
Laakiin iska kalena waa ogaanaya in walaaltinimadu hadda weli kusii xiriiraya xiriirka kadib, in walaaltinimo lay tahay iyo in weli qalbi wax kugu hayo, saas kugu soo hadlaya rabta inaa Okay, dhib ma lahan.
Haa, inaa ogaado.
Yaa ku hormaraynaa? Yaa noo codeyna?
Kii horaa la fiiraa.
Magaciisa maxaa la asaga?
Axmed.
Axmed waa wacina. Waxaan leenahay gabadha adiga jeceshaa magaceeda noo sheeg, waxaana ka sugaynaa.
Ayaan.
Ya?
Ayaan.
Ayaan oo adiga ah. Okay, dhib ma leh, nambarkiisa ay qoraysaa. Kan Axmed aa lahaa noo nambar hadda ku wac, ka waran noo nambarka?
Ma jeclo, ma qabto.
Ama nambarkay haayaade?
Ma hayo lambarkaaga, reebaadiye waaye war. Kasaayo.
Hello.
Alo.
Yes.
Asalaamu calaykum.
على السلامة الله.
See tahay?
الحمد لله فانا.
Maasha Allah, sidoo kale ku fiicana.
أيوة قفنا.
Axmed soo ma?
يا.
Axmed.
آه.
Axmed soo ma?
آه، أحمد واي.
Ah, Axmed waa ku salaam, bro.
وان كان هذا أبو قفنا.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaya, bro.
هاي.
Ma taqaanaa mise?
Ninka nafta noo keenay soo maaha?
Barnaamij yaraa sameynaya. Barnaamijka waxaa waaye lamaanayaasha lagu ogaanaya inay daacad isku yihiin in kale.
Haye.
Marka haddaan kusoo wacay, dabcan waxbaa jira, qofaa ku fiirinaya laga yaabaa, sax?
Laga yaabaa.
Aha, marka xiriir ma leedahay adi?
Ah, mar hore haa, laakiin at this time now.
Yaa?
Mar hore waa lahaan jira, laakiin hadda maya.
Single baa tahay hadda?
Still haa.
Oo yacni xaas ma jiro, gabar oo shukaasina ma jiro?
Maya.
So wax lama socdaa taagan tahay miya?
Haa, hadda qof lama socda.
Okay, la hadal bal qofkan.
Haye waay.
Asalaamu calaykum.
Macalin salaam.
Haa, ii war.
Alxamdulilah, fiican ayaan. Maanta xadiisa maana soo gashay.
Qalbigaaga ogaa rabay. Thank you. Waa mahadsan.
Waxaa joogtad maanta maana soo gashay.
Wax kuma haya lagu dhahay ninkan.
Yaa.
Kuma jecli ku dhahay.
Haye, diyaar waay, ma fahamtid? Aniga waa.
Maya, Ridwan.
Hee.
Ah, gabadhan ayaan baa la dhahaa. Waxa waaye waa xiriir hore waa la jirnay, aniga meel fiican baa isla gaarnay.
Kadib xoogaa waxayna soo dhexgalay darteed, waxaa waaye sheekadii waxaa u bedelnay walaalahaan.
Okay, dhib male, dhib male. Okay, xariifkan waxaa waaye shaqadiisa dhaawa, soo maa?
Ah, maasha Allah.
Wax kuumaayo ku dhahay.
Maasha Allah. Maya, qalbigiisa waa ogaadmo inuu xiriir lee naaga leeyahay ka shiksanaa. Maasha Allah, inuu jecel yahay ka dareema.
Kuma jecel ninkan, wuxuu ku dhahay walaalnimaa laga dhahay. Anyway, qofka labaad aan fiirinaya waay.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan nambarkiisa ay qoray marka.
Laa ilaaha illa.
Cabdiraxmaan intuu joogaa?
Soomaaliya.
Soomaali. Oh, okay. Asagana adi intaa joogta see isku bartay marka? Xariifka kii 3 bilood kuwa sooma ilaa kii hore, kii hadda ala hadal loo ahay.
Haa.
See isku bartay marka?
Kana kan internetka iska baranaya.
Ili isma arkin?
Ismaan arkay weli.
Waxa mu haysaa marka?
Waa rajeynaya.
Ama asna ku dhahale walaalaa lahay qofta?
Maya.
Ya.
Maya, ma dhahayo.
Dhib male, haye. So kan waa fiirinaynaa oo arkaynaa isku noqonaya, okay?
Okay, waa aad mahadsan.
I think salaaday ku jiraan malayna saacadan. Soomaali jooga, soo maa?
Soomaali mayma, salaad way kasoo dareereen, 6 waa.
Okay. Cabdiraxmaan asaab ila soo hadla be, asaa ila soo hadla fiiri. Halo, assalaamu calaykum Ridwaan, soo ma aha walaal? WhatsApp aan ku save garay ninkan inaa WhatsApp ka wacaa rabay. Assalaamu calaykum Ridwaan, soo ma aha walaal? Hello. Mar labaad ila soo hadlay, uma jibaa, uma jeedaa. Markii ugu horreysay 20 November.
Ma jawaab,
How long was taqaaniin tiri?
3 months asna.
3 months. November mis taqaaniin?
Haa, waa isnaqaan.
Halo, assalaamu calaykum Ridwaan, waxaan rabaa inaa qof ii tijaabisid. Qof waxaa waay asaga ila soo xiriiraya nambarka intuu soo raadsaday. Uma jawaabin, laakiin qoraal dheer uu isoo diray oo ah inuu qof loo fiiriyo. Marka see u tijaabinaynaa? Ka waran haddii laga yaabo qofkan, qofka magaca nooma sheegin mogtahay, qof ii tijaabinayo dhahay, nambarkiisina waxa nambarka hadda ii save garayso waa soo mahalo.
Ha.
Caadi waxaan leeyahay mataqaanaa?
Waa
Ridwaan waay, waa ila soo xiriirtay, yaa rabaa in lagu tijaabiyo, ma faham?
Secretary.
Marka waxaa fiirinaynaa in adiga lagu sheegayo iyo in qof kale in la sheegayo, okay? Haddii adiga lagu tijaabinayo waa kugu dhiibaa, haddii qof kale la tijaabinayo waa ogaad inuu daacad ku yahay, soo ma? Okay, very funny wallah, qof ila soo xiriira.
Qof kula soo xiriiraa la tijaabinaya.
Bismillah, xariifkan waxaa baxar ku jiraa markaas. Magaciisa maxaa la?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan soo maa? Sugiya, aniga waa lila joogaya, waxaas ma dhahay, waa la hadla Ridwaan, hata Ridwaan waa ila soo xiriirta masaa dhaha, sugiya.
Fariin caafimaad. Dalka kusoo labakacleeyey xanuunka COVID-19, sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda. Xiro afxirka ama face mask. Si joogto ah u faraxalo biyo iyo saabuun ama isticmaal jeermisdile muddo 20 ilaa 30 ilbiriqsi ah mar kasta oo aad meel taabato. Haddii aad isku aragto xumad.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fiican tahay?
Waa fiicanahay.
Fiican bro. Ridwaan Isaaq ma la soo hadashay?
Ya?
Ridwaan Isaaqaa kula hadlaaya. Qoraal ma ii soo dirtay? Maxaan u dumiyey?
Wuu damiye.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka kusoo labakacleeyey xanuunka COVID-19, sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda.
Hala bro, Ridwaan qoraal ma usoo dirtaa ku dhahay, Ridwaan Isaaq youtuber laha. Haye bro, see wax u rabtay?
Abu, waxaan rabaa barnaamijka in la barnaamij aan rabo qof noo xoogaa Ridwaan Sheekh markii walaakay inuu joogana malena, marka aan Soomaaliya joogo, marka baykool soo ku habeynaa noo ark marka barnaamijka.
Haye.
Marka inaan ka qayb qaataan wararka oo la fiiriyo.
Ama qoraalkaaga arkay, marka saasaan kula soo hadlano. Haye, magacaaga?
Cabdiraxmaan walaalka.
Intee joogtaa?
Waxaa joogaa Muqdisho joogaa.
Yaa lagu fiirinaa?
Qof waa lee baroobena walaalka.
Qof xaaskaagaa mise?
Barnaamijka xiriir naga dhexeeya.
Xaaskaagaa mise?
Xiriir naga dhexeeya.
Okay, daacad muu tahay adi?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Magaceeda?
Magaceeda waxaa la Ayaan alla.
Intee joogtaa?
Nairobi joogtaa walaalka.
Oo wax badan maa istaqaaneen mise?
Wallahi muddo waan soconaa.
Okay, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Haddii okay, waa ku wacaa.
Sax.
Waa kuu fiirin inay daacad kuu tahay in kale.
Insha Allah walaalka. Barnaamijka waa qabana marka.
Haddaaba qabanaa, ka waran?
Ah, insha Allah, diyaar waa, diyaar waa, diyaar.
Fiiri.
Cabdiraxmaan.
Si fiican u qabso.
Noloshay ii waran.
Fiican dadka.
Fiicane.
Alxamdulillah, fiican, maasha Allah sayta.
Waa fiicanahay, waa mahadsantahay, ah, aad u mahadsantahay, okay.
Sidoo kale, sidoo kale, waa ku taa waa ku soo galaa.
Hayo, waa ku jeclahay.
Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaan.
Ah.
Qofta liyo hadda ii timid koodhe.
Sax.
Barnaamijaa sameynaya, waxay tiri qof ii fiiri, nambarkaaga ii sheegtay. Markaan save gareeyay waxaa arkay adoo qoraal ii soo dirtay.
Fariinta aragtay.
Ah, markaas waxaa dhahay si toosa ugu cawaa fiirina inuu daacadu yahay kare.
Waa maasantahay walaalka, maasantahay.
Haye. Haye. Anyway, xariifkan daacada ku ahaa soo ma? Yani intaa u sheegay ka hor yaa lagu fiirina, qoftaasaa la ii fiirina, magacaa ugu sheegay inay Nairobi joogto sheegay, daacadu ku yahay. Ka waran, see dareemaysaa?
Maasha Allah.
Ya?
Farxadaa dareemaya.
Waa faraxsantahay soo ma?
Lama soo koobi karo.